Kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu waaweyn qodobada aan wakhtigan idiin hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu dib u baarbaaray faylal dhowr ah, kuwaas oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miiska hoostiisa ay ku saxiixeen. Maxaa ka jira ictiraafka ama aqoonsiga maamulka Somaliland qeyb ka mida kol hore qalinka lagu dugay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabooyin uu qaaday oo xog sir ah lagu ogaaday ayaan baahi doonaa. Mucaaradku waxa ay si cad u sheegeen in haddii la gaaro 15-ka May ay qaadayaan duulaan ka dhan ah Villa Soomaaliya. Arrintan sidee Villa Soomaaliya ayay ugu diyaargarowday? Sidee ayaase looga hortagi karaa? Ciidanka mucaaradka durba waxaa la bilaabay in la abaabulo oo xolo loogu qalo mid kamida guryaha mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku yaala. Ciidamadii ugu cuslaa ayay magaalada Muqdisho duleedkeeda soo dhabeen mucaaradku. Sidoo kale dowladdu waxa ay xakamaysay ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee magaalada caasimadda ee Muqdisho soo galaya. Barnaamijkeena waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa guulaha waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray muddo xilhayntiisa. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulka markaasi Jabuuti ka dhisan, Ismaaciil Cumar Geelle, waxyaabaha sida gaarka ay isugu hayaan ayaa banaanka la keenay. Xog badan oo dadka laga qariyay islamarkaana ka dahaaran ayaan baahi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, duulaanka dhinacyada iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay gobolada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo si weyn loo dareemay ayaan isla eegi doonaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku qaada dhigi doonaa. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna, ha hilmaamin oo sii share garayn. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aada loo soo warinayay in uu qaadayay tallaabooyin doora, kuwaas oo la xiriira sidii uu wakhtigan u meelmarin lahaa ajendayaal muhiim ah oo markaasi dowladdiisu ay dooneyso in ay ku guuleysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si cad oo aan gambasho lahayn hore waxa uu markaasi ugu diiday in aqoonsi la siiyo maamulka Somaliland. Dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu waramayaa in ay kol hore iyadu si dadban qalinka ugu duugtay madax banaanida maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa loo ogolaaday in dalalka caalamka qaarkood ay ula tacaamulaan sidii dal madax bannaan oo jira, waana midda sababtay in Somaliland ay fagaaryaal badan oo caalamka ah saameyn ku yeelato, iyada oo ka faa'iideysanaysa fursadaas cajiibka ee la siiyey. Hadda Villa Soomaaliya waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleysaa sidii ay usoo xiri lahayd kanaalka wada shaqayn iyo xiriir ee ka dhexeeya qaar ka mid a dalalka caalamka iyo sidoo kale maamulka Ciro uu hogaamiyo ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Dowladaha sida dhow ay isku fahansan yihiin ee ula shaqeeya waxaa ka mid ah Imaaraadka, Kenya iyo Etoobiya. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirka ayay ugu jartay Imaaraadka Carabta. Haatanna waxaa la qorsheeyey oo la isla gartay in tallaab deg dega laga qaado dowladaha la tacaamulaya maamulka Somaliland ee safaaradaha iyo sidoo kale fadhiyada siiyey, kuwa ay ugu horeeyaan Jabuuti araahde Somaliland. Wadamada ay hadda safaaradaha kuleeda waxaa ka mid ah Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Soomaaliya ayaa ka fikiraysa go-aanada ay ka qaadan karaysa arrinkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxaa ka go-an in aysan u hakin cid walba oo markaasi qalqal gelinaysa ama markaasi lid ku ah doonistooda. Faylashan haddii laga soo xiro maamulka Ciro, waxa uu noqonayaa mid markaasi bannaanka kusoo dhacay oo meel cidla ah jooga. Geesta kalene, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaaday tallaab ka xanaajisay maamulka Ciro ee fadhigiisu yahay markaasi Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa qaaday tallaab deg deg ah. Tan ayaa waxa ay ka canaajisay islamarkaana ay buuq ku furtay maamulka Somaliland ee fadhigiisu Hargeysa yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa arrintan si weyn kaga xanaaqay. Waxa uuna banaanka keenay xog ah in maamulka markaasi Ismaaciil Cumar Geele aanu marnaba diyaar u ahayn In markaasi Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Horey Somaliland waxa ay si aan gambasho lahayn ugu sheegtay in cadowgeeda koowaad uu yahay maamulka markaasi uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ee markaasi sida aadka u diidan aqoonsiga. Tallaabada uu qaaday Geelle ayaa waxa ay tahay marnaba in aanu aqbalin cilaaqaad walba oo maamulka Somaliland ay usoo bandhigto. Warqado sir ah oo Ciro uu diray Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muujinayo in uu ka dalbanayo in si deg deg ah loo soo celiyo xiriirkii iyo cilaaqaadkii wada shaqeyneed ee dhinacyada ka dhexeeyey, ka oo Somaliland u aragto fursad muhiim ah oo hadda ka maqan. Arrintan Ismaaciil Cumar Geelle wuu iska diiday, waxa uuna sheegay tani in aysan marnaba suuragal ahayn oo aanu qaadan karin, sidaas awgeedna ay muhiim tahay in ay qaataan go-aan kale oo kan ka duwan. Diidmada Ismaaciil Cumar Geelle ay kala kulmeen ayaa ku sababtay caro xoogan oo cirka isku shareertay. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa iyo waxa ay kula tahay. Mucaaradka Muqdisho jooga ayaan usoo laabanaynaa. Xubnaha mucaaradka ah ayaa hadda sameynaya qabanqabadii ugu dambeeyey oo la xiriirta in ay waqtigan diyaariyaan ciidamadii ugu xooganaa oo markaasi ka mid ah kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiya beeleed si gaara iyagu ay gacanta ugu hayaan. Arrintan ayay kaga gol leeyihiin sidii markaasi ay culays u saari lahaayeen Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilaabeen oo ay ku doonayaan arrintan in ay ku meel mariyaan oo markaasi salka ay ugu dhigaan. Ilo xilkas ah ayaa xaqiijinaya in ciidamo xoogan oo maleeshiya beeleed ah la geeyey guryaha xubnaha mucaaradka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho degan. Ciidankan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in si tartiib tartiib ah gudaha magaalada lagu sii diyaariyo, si markaasi ay qeyb uga noqdaan guluf haddii loo diyaargaroobo ka dhan ah dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo majaraha u hayo. Ciidamadan si gaara waxaa loogu diyaarinayaa guryaha madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dabcan la tuhmayo inuu noqon karo, haddii dhan awood ciidan ay tagto, ninka ugu awoodda badan dhanka ciidamada xubnaha mucaaradka ah ee diidan siyaasadda iyo aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa si aad ah waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey geed dheer iyo geed gaaban ugu fulayeen sidii loo meel marin lahaa ama markaasi ay u xaqiijin lahaayeen arrintan. Sidoo kale guriga xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar, oo ah mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan u dhashay beesha Murursade, ayaa lagu diyaarinayaa ciidan xoogan oo gaadiid kala duwan oo dagaal haysta. Sidoo kale dowladdu waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sidii aysan marnaba u dhici lahayn in gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay soo galaan gaadiid dagaal oo hubeysan oo ka imaanayo dhanka dibadda magaalada caasimadda ee Muqdisho banaanadeeda. Sidaas si looga hortago, waxaa la sameeyey in markaasi bannaanka lagu horo oo la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo xaqiijinaya amniga guud ee caasimadda, islamarkaana ka hortegaya cid walba oo doonayso in gudaha magaalada ay soo gasho. Ciidamadan ka mid ah kuwa militariga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee hadda xildhibaanadan iyo sidoo kale mas-uuliyiintan kale ee mucaaradka ay Muqdisho ku diyaarinayaan ayaan la ogeyn waxyaabaha ay ka tari karayaan doonista xubnaha mucaaradka, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah gababsi u ahayd. Xubnaha mucaaradka ah ayaa iyagu waxa ay ku fashilmeen in ay meel mariyaan ama ay ku guuleystaan ajandayaashoodii ay doonayeen dadka Soomaaliyeed in ay ka gadaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ciidamadan kuwa mucaaradka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya xogtooda ma haysaa? Dabcan haa, waa ay haysaa. Waxaana la dejiyey oo la diyaariyey qorshayaal looga hortegayo. Xubnaha mucaaradku iyaguba intaa way ogyihiin, mana cadda tallaab hadda buuran oo xubnaha mucaaradka ay qaadi karaan oo la xiriirta arrintan. Ugu dambeynna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku qoray diiwaanka dhaxalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa laleeyahay, isaga oo ku guuleystay guulo muhiim ah, kuwaas oo ah kuwa dadka Soomaalmaankooda ay ku hayaan. Waxaana ka mid ah deyn cafintii Soomaaliya, cunaqabataynta hubka oo la qaaday, ku biirista ururka bulshada Bariga Africa oo in muddo ah Soomaaliya ay ku taamaysay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku guuleystay, bilowga qodista shidaalka.
Waa mid kale oo natiijo oo si aada loo dhowrayay. Horumarinta iyo dhamaystirka dastuurka waa natiijo kale oo wanaagsan. Hirgelinta aqoonsiga qaranka, national ID-ga, xoojinta amniga caasimadda oo 100% lagu guuleystay, ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyo guulo kale oo badan oo la xiriira dowlad dhiska, amniga iyo horumarinta hay'adaha dowladda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel sare iska joojiyey. Daawada, aragtaadu waa inoo muhiim. Muuqaalka sii sheergale oo saaxiibada la wadaag.